Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ninka dhisa guri masaajida oo leeg waxa weeyaan cufka dhabadka ama fiinta, Ilaah waxa u dhisaa guri jannada. Marka waxaan ka ugu baaqaynaa dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaataan masaajidkan oo qabyo ah. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala sa uu masaajido ugu dhiso waxa weeyaan qiyaamaha jannada.
Waa masaajidkii ugu horreeyey ee magaaladan Togwajaale laga yagleelo. Waa masaajid ku astaysan waxbarasho, waa masaajid aad iyo aad u qiimo badan. Masaajidkii waa la dumiyey, waxaa la doonayaa in la ballaariyo kadib markii ay dadkii bateen. Masaajidkii sida aad arkaysaan waa qabya maanta. Dadkii dadaalayey ee khayrka badnaa ee wax ku darsaday waan u ducaynaynaa. Waxaanu ka filaynaa inay kordhiyaan dad cusub oo dadka muslimiinta ah ka midana. Waxaanu ka codsanaynaa inay masaajidka Ilaahay dartii u soo dhisaan.
Waxa weeye waa mastar jaamicii magaalada, waa masaajidkii ugu horreeyey ee ka bilaabantay Wajaale, waa xundhurtii magaalada weeyaan. Waxaanu marka hore tahniyad iyo duca u soo jeedinaynaa dadkii muxsiniinta ahaa ee qiimaha badnaa ee shirkadu ay ka mid ahaayeen Wajaale ee adduunka badan bixiyey. Adduunkiina meel fiican buu maray, Allah baarig, Allah idin barakeeyo.
Iminkana ujeeddadu waxay tahay masaajidkii kala barh buu marayaa. Lacagihii lagu qandaraasay oo lagu qiyaasay $968 oo kun inay hadda kala barh tahay. Lacagtaasi dadweynaha khayrka jecel waxaan ka codsanaynaa inay masaajidka ku soo tabarucaan.
Waxaan ka codsanaynaa masaajidkaa aan joogno ee qabyada ihi waxa weeyaan masaajidkii Togwajaale ugu horreeyey, waa masaajidkii suuqalcaynka ahaa, 4 dabaq weeye. Aad iyo aad aan uga codsanaynaa inay masaajidkaana gacan qabtaan.
Masaajidka kale barh baa la bixiyey lacagtaa, inta kalena shirkaddaa sii waday. Masaajidka kale barh baa hadda lagu leeyahay. Marka dadka muxsiniinta ee hore bixiyana waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay miisaanka xasanaadka hagu daro.
Masaajidka deyntaa lagu leeyahay, innagaa laynagu leeyahay. Dabeeco markaa khayrka jecel, sidaa culimmaduba sheegtay, waxaa markaasi cuf shimbireed lagu matelay markaa.
Caalamka meel kastoo ay muslimiintu joogto baaqa aan u jeedinaynaa waxa weeye in dar Ilaahay sadaqada ay ula baxaan jaariyada ee aan ka dhammaanayn.
Markaa walaalayaal, in laga soo qayb galo ayaanu aad idinka codsanaynaa dhammaan dadka muslimiinta ee muxsiniinta.